Maria waxay u imaanaysaa islaan dhulka fadhido iyo cunugteeda oo tuugsanayo, waxayna siinaysaa dharkii. Islaantu waxay dhahaysaa, "Anigu waan gaajoonayaa, dharkani muxuu ii tarayaa? Ii sheeg, dareeskan muxuu ii tarayaa?" Isla waqtigiiba Louis ayaa waxa uu la imaanayaa rooti, waxaanu u dhiibayaa islaantii iyo cunugeedii gaajaysnaa. Markay cunaan, Maria waxay isku dayaysaa inay maryihii siiso, waxayna dhahaysaa, "How, maryahan qaata maadaama hadda aad haysatiin cunto." Maamadii waxay dhahaysaa, "Waa si wanaagsan, laakiin maryahan annagana laguma talagelin. Iyagu waa qaar geejisan, mana aha qaar la xiran karo maalmaha caadiga marka la shaqeynayo, lagumana shaqeyn karo dharka adiga aad samaysay." Maria waxay dhahaysaa, "Waa si wanaagsan." Maria waxay soo xasuusanaysaa waqtigii ay ahayd naag iska faqiirada oo ah xarqaanley. Maria waxay ogaanaysaa dadka inay ahaayeen qaar jecel dharkii ay samayn jirtay ee aadka aadka u qurux badnaa, waxayna ahayd mid markasta ku fikirto inay noqon doonto mid la wada jecel yahay hadday samayso dharka ugu quruxda badan ama hadday la timaado nashqadaha ugu quruxda badan. Maria waxay dhahaysaa, "Sidaan hadda halkan ooga jeedo, dadkan la noolaa iyo kuwan waa ay kala duwan yihiin. Idinku waxbaa ka walwalina. Waxaan isku dayayaa wax walba xeeladeyda ku jiro si aan u sameeyo dhar idinka idin qanciyo. Hooyo, hoo lacagtan qaado oo cunugtaada bilaha soo socdo cunto ugu soo gado." Intaas ka bacdi Maria waxay kusoo noqonaysaa meeshii harqaankeeda, waxayna bilaabaysaa inay fikirto ayna la timaado fikrado aad iyo aad u qancin karo dadka magaalada la degan ama dadka localka ah. Maria waxay la imaanaysaa fikrado aad aad u macaan. Louis iyaduna waxay ahaayeen qaar iskula shaqeeyo si wacan. Iyadii Louis waxay ahaayeen laba qof oo aad aad isku fahmay. Markastoo Maria la timaadana idea, waxay u sheegaysa Louis, waxayna dhahaysay, "Louis oo ka waran?" Louisna waxa uu ahaa mid support gareeyo Maria. Maria ugu dambeyn waxay soo saartay qaar ka mid ah dharkii ay la timaaday, waxayna u soo bandhigtay dadkii magaalada. Dadkii magaalada markay dharkii arkeen waa ay wada farxeen, waxayna ku wada gateen 2 daqiiqo gudahooda. Haa, qof walba dharkii waa uu jeclaystay waana uu gatay. Maria arrinkaas markay aragtay waa ay farxday, laakiin dadkii taajiriinta ahaa arrinkaas kamaynan helin. Haa, kamaynan helin, waayo hadiyadihii Maria ay u dirtay oo dhan iyagu waa ay tuureen, waxayna dhaheen, "Ma xiranayno." Laakiin Maria iyadu wax dan ah kama aysan gelin, waxayna ahayd mid u samaysay dharka qaboobaha dadka masaakiinta ee degan dalka France, kuna siisay si free ah. Haa, Maria wax walbo ay karto dadkeedii waa ay u qabatay. Waxaanu ahaa Louis mid markasta ku yidhaahdo, "Wax fiican ayaad qabanaysaa, anigu waxaan jeclahay sidaad wax u sameynaysid." Mariana waxay dhahaysaa, "Adigu waxaas waxba ka walwalin, anigu middan waa midaan u dhashay." Louis waxa uu dhahayaa, "Anigu aad baan kuu jeclahay." Maria waxay dhahaysaa, "Waan ogahay." Isla markiiba waxay imaanayso mid ka mid ah shaqaalayaashii, waxayna dhahaysaa, "Hoostiina fiiriya." Isla markiiba Maria waxay arkaysaa dadkii magaalada oo dhan oo ku qeylinayo, "Boqoradda hala tuuro, uma baahnin boqoradda iyo boqorka." Maria waa ay yaabaysaa, waxayna dhahaysaa, "Talow dadka maxaan ka sameeyey?" Maria qasriga markay dhankiisa kale usoo baxdo, waxay arkaysaa nin kale kaasoo meesha joogo amrayana askartii. Maria waxay arkaysaa ninkii inuu isticmaalay dhisaynadeeda, waxayna ogaanaysaa in mid ka mid ah shaqaalayaasheedii ay qaadaysa dhisaynada Maria ayna u geynaysa ninkan. Ninkanna dhisaynadii uu ka gaday dadka masaakiinta ee France degan, sidaana uu ku hantay qalbiyadooda. Maria sidoo kale waxay ogaanaysaa inuu ninka yahay ilma adeerka Louis. Maria arrinkaas markay ogaato waa ay naxaysaa, waxayna ogaan weynaysaa wax ay samayso. Ninkii waxa uu amrayaa Maria iyo Louis in la geeyo dhankaasi jeelka. Maria iyo Louis markay yimaadeen jeelka, waxay isweydiinayaan waxa ay sameyn lahaayeen, laakiin jeelku waxa uu ahaa mid madow, waxna maysan sameyn karin. Maria waxaa la hadlayo ninkeedii Louis ahaa, waxaanu dhahayaa, "Maria, anigu waan aqaanaa sidaan dadka ku heli lahayn qalbiyadooda, iyo adigu waxaa isku daydaa maro inaad ka samaysid marooyinkaaga qaar ka mid ah ama tolniinkaaga qaar ka mid ah, si aad dadka ugu caddaysid inaad adigu samaysay tolniinkan." Maria waxay dhahaysaa, "Waa si wanaagsan," waxayna bilaabaysaa inay tasho bustihii loo keenay Inay hubsadaan. Sidoo kalena qaar ka mid ah shaqaalayaashii oo iyaga si sira ugu shaqeynayay ayaa waxay u dalbanayaan inay u keenaan dhar si ay u tolaan maro ka qurux badan marada ay rabaan inay tolaan. Mario ugu dambeyn waxaa la gaaray xilligii iyada iyo odaygeeda la dili lahaa. Maalinkaas waxay ogaanaysaa Mario in la joogo xilligii u sheegi lahayd shacbiga France runta jirto ee dhabta ah. Mario isla markiiba waxay iska qaadaysaa qayb ka mid ah dharkeedii, waxayna tusaysaa dadkii dhisaanadii iyadii ay samaysay. Isla markiina dadkii waxay bilaabayaan inay dhahaan, "Allah, boqoradda ayaa iska leh dhisaynadaas, boqoradda ayaa iska leh." Waxaa soo istaagayo Louis, waxaan usoo dhaqaaqayaa dhankaasi dadkii, waxaanu dhahayaa, "Fiiriya, waxan oo dhan waxay caddeynayaan inay dhisaynada ay lahayd boqoraddeena." Maria iyo boqorkii waxay kusoo noqonayaan dhankaasi qasriga, waxayna ugu imaanayaan ninkii iyo askartoo isla socdo. Ninkii waxau la hadlayaa Maria iyo boqorka, waxaanu dhahayaa, "Iga dhaqaaqa idinka, haddii kalena magaalada oo dhan waa ay wada gubanaysaa." Louis ayaa hadlayo, waxaanu dhahayaa, "Waxaan oo dhan maxaad u sameynaysaa si aad power u heshid?" Waxa uu dhahayaa ilma adeerkii, "Haa, si aan power u helo ayaan waxaan oo dhan u sameynayaa. Haddaad rabtiin magaaladan inay badbaado, idinka isguba, labadiina isguba." Louis waa uu yaabayaa, waxaanu dhahayaa, "Talow maxaa uu sheegayaa ilma adeerka?" Maria waxay dhahaysaa, "Louisow, waxbaa ka walwalin, waan aqbalaynaa arrinkiisa." Maria markay sidaas ku tiraahdo Louis, Louis waa uu yaabayaa, waxaanu dhahayaa, "Maria, maxaad ka sheekeynaysaa? Anaga isma gubeyno." Maria waxay dhahaysaa, "Wax walba waxaan u sameynaynaa dadkan masaakiinta oo darteena u dhibaatoon doono." Maria waxay dhahaysaa, "Isii dabkaas." Intaas kabacdina iyadii Louis waa ay soo baxayaan, waxayna soo aadayaan dhankaasi balakoonka. Maria intaysan soo gaarin balakoonka waxay la hadlaysaa Louis, waxayna dhahaysaa, "Adigu halkan isku qari oo markaan isgubo aniga, adiga ka baxso meeshan. Intaas kabacdina kusoo noqo boqortooyada kana qaada ninkan." Maria waxay tuuraysaa wiilkii ahaa Louis, kabacdina waxay soo qaadanaysaa bombalo, waxayna isla gubaysaa bombalahaas. Dadkii waxay moodayaan Maria iyo odaygeedii Louis inay isgubeen, laakiin waxaa gubanayay waa Maria iyo bombale. Qof walba qasriga joogay waa uu ka xumaa waxa ay samaysay boqoradda, laakiin Mario waa isla hadlaysaa, waxayna dhahaysaa, "Ilaahow, igu celi meeshaan ka imaaday." Isla markiiba waxaa isfurayo meel yar, kabacdina Maria ayay jiidanaysaa. Mariana waxay soo kaxaysaa iyada oo joogto meeshii harqaankeedu ku yaalay. Mario waxay soo qaadanaysaa buug ag yaalay, waxayna akhrinaysaa in boqorkii Louis uu ku soo noqday boqortooyadii uuna ka qaatay ninkii xumaa ee gubay iyada. Mario arrinkaas markay akhrisay waa ay ilmeynaysaa, waxayna dhahaysaa, "Ugu dambeyn waa uu rumeeyey wax anigaan u diray." Intaas kabacdina Mario ilmada ay iska baabiinaysaa. Isla markaa Mario albaabkeeda ayaa lasoo qarqaraacayaa, waxayna soo aadaysaa dhankaasi albaabka. Markii albaabka furto waxay arkaysaa Louis oo meesha taagan, waxayna dhahaysaa, "Alla, Louis." Louis ayaa hadlayo, waxaanu dhahayaa, "Waan sameeyey waxa ii dirsatay, hadda waan kuu soo noqday, ma ila noolaanaysaa?" Mario waxay dhahaysaa, "Dabcan haa." Sheekadeyna maanta halkan ayay ku eg tahay. Haddaad sheekada ka heshay, channelka subscribe saar si aad ula socotid sheekooyinka maalin kastaan soo gelino. Sidoo kalena like sii fiidiyowga si aad noo dhiirigelisid. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiino.